Kulankani waxaa kasoo qaybgalay wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim, Senatar Samsam Daahir Maxamuud, xubno ka socday guddiga hubinta qoondada haweenka ee doorashooyinka iyo haweenka ka socday qeybaha bulshada gobolka Banaadir. Kulankan ayaa sidoo kale la isku dhaafsanayay dood su-aal weydiin ah, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii loo hubin lahaa natiijada doorashooyinka, gaar ahaan 30%-ka oo horey loogu qoondeeyay haweenka.
Ololo badan oo wasaaradda haweenka ay sameynaysay iyo civil society iyo gabdhaha labada aqal ku jiro oo ahayd si gabdhaha kuraasta loogu xiri lahaa, kursigooda loo soo horumarin lahaa, yacni fiiga loogu dhimi lahaa, gabdhaha ay usoo geli lahaayeen ayaa ka dambeysay fikradda guddigan magacaabistiisa ay ku timid.
Qabaa'ilada qaarkood ay dhahayaan gabar xildhibaan ma noo noqon karto, wasiir ma noo noqon karto, taasoo dhibaato ee ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana haddii ay sii qabaanba qolo kale mase qabiil kale oo la dhahayo maba namatashabo, maadaama ay tahay qabiil kale ee sheeg ee u dhexayso, marka sidee uga hortagi karnaa sheeg caqabadahaas taagan?
Maadaama shalay aa joognay 14%, haddana rajada ay sii fiicnaatay 24 aa joogno, 24% percentagekaas aan hadda heysano oo xaqiiqda ah, maxaa kusoo kordhinay oo horumara oo cad aan ku doodi karnaa maanta oo kaga duwannahnay ragga?
Oo saameynayo meel kastoo systemka dowladda ka mid a ama xataa private sectorka saameynayo, oo ah in 30% wasaarad kastoo shaqaalaheeda inay gabdho noqdaan, in kambanigii wax shaqaaleynayo lagu qasbo oo 30% gabdho ay noqdaan, in xataa gabdhaha scholarshipyada loo diraayo ee wasaaradda waxbarashada ay dirayso aysan ka yaraanin 30% dhanka hadda maaragtay, maadaama wiilal ay u badan yihiin. Ciidamadoo kaleetaan baaritaan ku sameynay, waxaan ogaanay gabdhaha la dalacsiinaya inay aada u yar yihiin oo ragga la dalacsiiyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniifo Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay isku soo sharaxaan kuraasta, islamarkaana ay muujiyaan kartida dheeriga ah si ay u helaan xuquuqdooda loo asteeyey.
Marka waxaan rajaynaynaa marka hore in habraacyadii doorasho ay guddiyada doorashooyinku ay ku shaqeeyaan oo ay fuliyaan. Haddii habraacyada la fuliyo, 30%-ka waa la helayaa. Tan kale, qabaa'ilada saddexdii kursi leh hal kursi waa in gabar loo xiraa. Saddexdii kursi hal kursi waa inuu noqdaa kursi gabdheed oo gabdho u xidhan yihiin. Sidaas ayayna ku imaan karaan. Marka laga reebo kuraaso tiro badan ayaa jiro oo qabaa'ilo hal hal kursi leh, halkiina gabar ku fadhiso. Sidoo kale qabaa'ilo laba laba kursi, labadii kursina niman ku fadhiyaan. Kuwaasna waxaan ku dhiirigelinaynaa gabdhaha kasoo jeeda qabaa'ilada halka kursi leh inay si geesinimo leh isku sharaxaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.